Saa ujeedii, waxay laysay familigeedii oo dhan, maadaama odageeda uu kansar ku dhacay, kansarka maskaxda ninkeeda ku dhacay. Markii waxay ka walweshay ninkeeda la-aantiisa say nolosha u noqon doonto, say u badbaadi doonaan, say u survive garayn doonaan. Kabacdina waxay dishay familigeedii oo dhan, nuunihii ugu yaraa keli ah bay ka reebta. Maadaama ninkaaga kansar uu qabaa, maalmihii ugu dambeeyay dunida ku jira, xal keliya oo la imaanaysa waxaa weeye in adiga isdishid, laba carruur oo dhashina dishid, odagaagana dishid, hal cunuga soo reebtay. Waxay noqon kartaa la leeyahay inay tahay stress, inay tahay odageeda maskaxda maadaama kansar uga dhacay inay tilaabadan sababtay u qaaday, inay tahay dhaqaalo oo booliiska baaritaan ilaa hadda wadaan. Waxay dhaheen dhaqaalo darre aada u weyn baa soo wajahaysay. Dumarkana waxay aada isku raaciyeen adduunyada iyo nolol maalmeedka. Wixii uu iska dhaadhicisay, maadaama odagaada kansar maskaxda uga dhacay, nolosha dhan baa kugu adkaan doontaa. Kabacdina maybe waxyaala qaldan isku sawdhay, inay waalnaydna waa laga yaabaa. Qiyaas xanuunka ilmahaas yar inaad soo toostid familigaagii oo dhan oo guriga keligaa joogtid, familigaagii oo dhanna la dilay, ay dhinteen. Ciyaalkeeda xabada ayada ku dhufatay u dhinteen, odageedana xabada badan ee madaxa uga dhufatay, iyadana hal xabo ay madaxa iskaga dhufatay u dhimatay oo way isdishay iyada. Familigeeda kalena ayadaa dishay, laakiin cunugaas ugu yar oo familiga ugu yaraa maybe way jeclayd, say uga tagta ayaan daro. Waa khatar stresski, depressionka. Haddii familigiina qof waalan u joogo ama qof daawooyinka waalida qaata u joogo, waa inaa ka warqabtaa. Hadda waxaa arkaysaa qof Soomaaliya oo depression qabaa, waxa laga keenaya dabadaha, waxaa la keenaya dabaqada Nairobi, waa la dejinaya. Hadhow qofkii dabaqaas ka tuuraa wareer.